Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tala bixintii sida public-ga aynu uga jawaabi jirnay ee su-aalaha public-ga laynagu soo weydiiyo aynu inakuna ku soo bandhigi jirnay. Bal haweeney iyaduna cidhiidhi dareemaysa oo ka hadlaysa xaalad ayaynu insha Allah marka koowaad qoraalkeeda aynu soo qaadanaynaa. Waxay ku bilowday qoraalkeeda, waxay tidhi: "Shukaansi oo dhan waxaan uga tegay dareenkayga ayaa saayida. Waxyaabaha dareenkayga kiciya waxaa ka mida," bay tidhi, "muuqaallo ama cod haddaan daawado ama aan dhagaysto wuu kicinayaa. Nin haddii uu waddada igaga soo horbaxo oo xataa ninkaas aanan garanayn, dareenkaygu waa kacayaabay tidhi. Sidoo kale subaxii marka aan soo kacana sidaasi la mida dareenkaygu hawada ayuu ku jiraa, mana soomi karaya," ayay tidhi, "oo caaddo ayaan ahaye, maxaad igula talinaysaan walaal?" Aad bay u mahadsan tahay inay qoraal inala wadaagto oo wixii talaa aynu ka siino. Waa qofku waxa dhibaya inuu markaas uu bannaanka u soo saaro oo uu soo bandhigo, waa mid aynu taageersannahay, waana mid runtii ay ku farayso hadday noqoto bahda caafimaadku. Qofka waxa dhibaya waxay taageeraan inuu markaas uu dabadda iskaga soo saaro oo dadka la wadaago. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano haweeneydan jawaabteeda, waxaynu ka hadalnay waxyaabaha dareenka yareeya. Soonku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha diinteennu inoo jidaysay ee dareenka lagu yareeyo, oo Sayidunaa Moxamed, nebigeennii suubanaa, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa tilmaamay dhallinyartu inay soomaan haddii aanay guur awoodin. Yaa macshar ashabaaba man istadaaca minkum albaa falyatasawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsana lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm. Oo soonku waa waxa keliya ee qofka dhallinyarta ahi shahwadiisa uu ku ilaashan karo, dareenkana uu iskaga yarayn karo, xumaanna uu kaga fogaan karo. Laakiin haddii qofkii waxyaabo kale oo uu samayn kara ayaa iyaduna jirta oo dareenka yaraysa. Waxaa ka mida iminka waxay tidhi caata ayaanay, laakiin waxaa jira dad caataa oo cuntada haddana badsado, cunto badan isticmaala. Cuntadaadu mar kasta oo ay badan tahay waa mar kasta oo dareenkaagu uu badnaanayo. Sidoo kale waxay tidhi waxyaabo igu kiciya ayaa jira marka ay wax maqasho ama marka ay wax dhagaysato. Haddaba waxyaabaha loo baahan yahay haweenaydani inay isku daydo ee meesha inooga muuqda ee dareenkana lagu daweeyo, iyaduna ay leedahay waan joojiyey shukaansigu, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood shukaansiga. Mid waxaa la yidhaahdaa mulaax, midna waxaa la yidhaahdaa madadaalo, midna waxaa la yidhaahdaa mid. Mulaaxdu waa shukaansiga habboon ee aadaabta leh, ee tarbiyadda leh, ee akhlaaqadda leh, ee dadkuna ay doonayaan inay isguursadaan, waana isshukaansanayaan, mana lamana talax tegayo oo shukaansigii laguma fogaanayo, hadallo dareenka kicinayana laysma odhanayo. Midda kale waxaa jirta mid la yidhaahdo madadaalo. Waa ka wakhti lumiska ah ee dadku ay iskaga madadaashaan, oo dadkaasi inay isguursadaan ma doonayaane, waa iska qiila waqaala iyo madadaalo iyo wasting time. Kaasina waa wakhti lumis oo ma habboona. Midna mid baa la yidhaahdaa oo isagu waa ka khatarta ah ee dareenkana kiciya, isla markaana hadallada la isticmaalaya ay yihiin hadallo aan habboonayn oo labada qofba shahwadooda iyo dareenkooda ay kacayso. Dadka inta badan waxa hadalka noocaasa isku isticmaalaana khatar bay ku jiraan inay markaa ay siiga ku dhacaan, dareenkoodu kaco, oo taasi mid habboon maaha. Markaa shukaansiga, shukaansi fiican oo aadaab leh samee, guurna raadso.
Iskuna day cuntada inaad yaraysato, isla markaana ismashquuli, maskaxdaadana mashquuli, jidhkaagana mashquuli. Labada haddii aad maskaxdaadana mashquuliso, jidhkaagana mashquuliso, cuntada isticmaalaysana cunto borotiinkeedu uu normal yahay aad qaadata isticmaasho, way dareenku waa kaa yaraan doonaa. Guur xalaala na raadso oo wanaagsan. Intaas ayaan kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.